Mudaharaad xal maahee, ha la isugu yimaado miiska wadahadalka. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku. Maanta looma baahna mudaharaad looga gol leeyahay in lagu abuuro xasilooni darro dalka ku baahda, iyadoo la adeegsanayo dhalinyaro aanay badankoodu qaangaadh ahayn. Waana mid uu garan karo qof kasta oo caqligiisu fayow yahay oo u damqanaya dadka iyo dalka. Hase haatee taasi waxaanay u cuntamaynin siyaasiga ka qustay inuu doonistiisa iyo damiciisa siyaasadeed u maro dariiqa sharci aynu jeexannay oo ah in codka sanduuqa oo keliya lagu gaadhi karo xukunka dalka. Dhammaanba dadka reer Somaliland ee waxgaradka ay ku beeran tahay ruuxiyadda wadaniyaddu waxay si dhow iyo si fogba u fahamsan yihiin in mudaharaadka xilligan la abaabulay aanu haba yaraatee ka dhalin karin wax wanaagsan, balse uu horseedaya uun in la boobo oo la barakiciyo wadhatada dalnayda ee nolol maalmeedkooda subax kasta ugu soo kalahaa sayladaha yaryar ee meheeradahooda, iyadoo sida lagu yaqaano mudaharaadada Afrika ka dhacaana ay yihiin kuwa nafaha dadka un galaafta waxna burburiya. Afrika iska dhaafee dalalka lagu sheega hodanka oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Maraykanka iyo dalalka kale ee la midka ah ayaan sinaba u ogolaanin banaanbaxyo aan shuruucdooda waafaqsanayn nooc kastoo ay yihiin, waxaana ka hortaga oo gacan bira ku qabta ciidamada ammaanka oo wax kasta oo ay ugu kacayso halkeeda ku baktiya mudaharaadada aan sharciyeysnayn ka hor intaanay faraha ka bixin ee aanay dhibaatooyin u geysan bulshada kale ee ku foogan nolol maalmoodkooda. Rabshadii ay soo horkacayeen madaxda xisbiyada mucaaridka toddobaadadii aan soo dhaafnay ee aan ka daawanay telefishinada iyo muuqbahayaasha kale ee baraha bulshada waxay ahaayeen dhalinyaro da'yar ah oo aanay intooda badani qaangaadhin, kuwaas oo laga filan karo inay fal xun oo kasta oo halis ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida ku kacayaan. Hase yeeshee waxaa nasiib wanaag ahayd in ciidamada nabadgelyada ee boolisku ay ka hortageen sida uu sharcigu farayey, islamarkaana ay u dulqaateen rasaastii kaga timid dhinaca mucaaridka soo abaabulay mudaharaadka, kuwaas oo ujeeddadoodu ahayd inay boolisku dhinacooda ka falceliyaan, halkaana ay ku dhintaan kuwo badan oo ka mid ahayd daayartii lasoo abaabulay si markaa loo kharibo muuqaalka guud ee Somaliland. Waxaan muran lahayn in ciddii u hoggaansami weydo shuruucda iyo xeerarka dalka ee ka dhaga adeegta islamarkaana qaadata dariiq kale oo qardajeexa si danahooda gaar ahaaneed ay ugu gaadhaan, sidoo kalena ku go'aan qaata walee cadow ku cunaya ma ku ciideeye, waa hubaal inay heli doonaan wixii waajib ku ah marka sharciga la horgeeyo. Geesta kalena wixii sharcigu ku siin waayo laguma helo mudaharaad iyo xoog toona. Cid kasta oo qalalaase, aflagaadooyin iyo xaalad abuur wax ku doonta hore ayay u soo arkeen shacbiga reer Somaliland, oo ma jiro cid guul, mansab iyo magac toona ku gaadhay amaba ku heshay, waxaana ay ku dambeeyaan laba arrimood midkood oo kala ah in cidda qalalaasaha ama amni darrada wax ku doonaysa garashadeedu ay ku soo degto oo ay sharciga u hoggaansamaan, iyo in lagu heshiiyo in xaajada laysku hayo lagu dhammaystiro miiska wadahadalka. Waxaan haddaba si nasteexanimo iyo wadaninimo ah ugu soo jeedinaynaa oo aan ugu baaqaynaa madaxda xisbiyada mucaaridku inay iyagoo qalbisan dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka oo ay xukuumaddu hore gogol ugu fidisay kuna kulmeen hal mar labada dhinac. Hase yeeshee ay ku gacan saydheen madaxda labada xisbi mucaarada Wadani iyo UCID ballantii labaad kadib markii ay ka waayeen wixii ay jeclaayeen kulankoodii koowaad ee qasriga madaxtooyada ku dhex maray labada geesood. Sidaa awgeed waxaa si Somaliland darnimo iyo wadaniyadii ay ku dheehan tahay ugu soo jeedinaynaa in aanay weli wax badanay naga xumaan, dhiigna aanu daadan, waxaana qurux badan inaan qasla gelin ammaanka iyo deganaanshaha dalka ee lagu soo wada noqdo miiska wadahadalka, si deganna loo garnaqsado oo waxa laysku hayo loogu kala calaf qaado shuruucda dalka, ciddii sharciga wax ku weydaana ay gar qaadato. Sidaas ayayna libintu ku jirtaa. Maanta hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad waxaa looga fadhiyaa inay qaataan tallaabo lamid ah tii uu madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaatay ee uu ku joojiyey mudaharaadadii wakhtigii muddo korinta loo sameeyey Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo kale, oo wax walba dhulka ay iska dhigaan.
Islamarkaana ay dantooda gaar ahaaneed ka horumariyaan danta guud ee mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo laabtaan miiska wadahadalka si loo gorfeeyo waxaa la kala riixanayo, iyadoo la raacayo shuruucda dalka ama sidoo kale lagu heshiiyo sida ay ku jirto danta qaranku. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka.